Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Axmed Xasan Awaadan, ayaa maanta magaalada Boorama ka furay kulan lagaga hadlayay adeega kaalmada sharciya, sidii laysugu xidhi lahaa adeeg bixiyayaasha kaalmada sharciya ee gobolka Awdal. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay agaasimo waaxeedyo ka tirsan Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, xogayaha gobolka Awdal, gudoomiye ku-xigeenka ururka qareenada Somaliland iyo bahda cadaaladda iyo garsoorka ee gobolka. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaana ka waramay kulankani iyo ujeedada laga leeyahay isuduwaha Wasaaradda Cadaaladda gobolka, Sacaade Cabdilaahi Maxamed, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda marinu helidda cadaaladda iyo mihnadlayaasha sharciya ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Muxyidiin Maxamed Cabdi.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maadaamaadna ajiibteen oo kulankan oo ka kooban tahay bahdii cadaaladda isugu jirto, xeerlaanintii, maxakamadihii iyo garsoorayaal nagula joogaan, ururkii qareenada, waxaa jooga garyaqaankii guud, ururadii bulshada. Sidoo kale waxaa miitinkan maanta kasoo qayb galay garyaqaankii guud. Aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin kasoo qayb kale kasoo qayb gasheen.
Waa kulinkii 3 bilood ahaa ee marba lagu qaban jiray gobollada dalka, ujeeddadiisuna ahaa coordinationska, isku xidhka adeeg bixiyayaasha kaalmada sharci. Adu waa dhammaan bahdan cadaaladda uun sidii la iskugu xidh lahaa ee ay iskaga warhayn lahaayeen hadba wixii caqabadee jira bahda cadaaladda ee gobolka Awdal.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka ururka qareenada Somaliland, Mukhtaar Jibriil, xeelilaaliyaha gobolka Cabdi Haybe iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Awdal, Sheekh Idris Axmed Muuse.
Wasaaradda cadaaladdu waxay gobolka hadda ku leedahay hal public defender. Agaasime, waxaanu kaa rajaynaynaa inaad u kordhiso liiska public defenderska si dadkuna u helaan caawimaad bilaasha.
Wasaaradda cadaaladdu roolka ugu muhiimsan bay ku leedahay bahda garsoorka. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa tababarka inoo soo diyaarisay, waxaana rajaynayaa in laga faa'iidaysan doono siminaarkan maanta lagu tababaranayo habka qareennimo.
Marka waxaa la isugu jiraa dadyow kala gedisan oo ka kala yimid waaxyo kala gedisan. Aqoonta markaa halkan laga xambaarayna in bulshadii lagula noqdo oo shaqadii aad qabanaysay markaad halkan ka baxdo isbeddelkii seminaarkan laga dareemo shaqadii ayay muhiimaddu tahay.
Sidoo kale xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed, oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Waxaa maanta halkan iskugu yimiday dadkii xidhiirka la lahaa sharciga si maanta loo falaqeeyo sidii loogu heli lahaa musaacado ama kaalmo dadka aynu u adeegayno. Kulankani maaha kulan cusub, waan ka soo qeyb geli jirnay ka gobol ahaan ama ka xafiis gobol ahaan, marar badanna waanu runtii waan ka soo qayb galnay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Axmed Xasan Awaadan, isagoona ka waramay kulankan iyo muhiimadda uu xambaarsan yahay.
Adeega kaalmo sharci waa adeeg ballaadhan, muddo badanna wasaaradda cadaaladdu ay soo waday, waana adeegyada wuxuu ka mid yahay ugu waxtarka badan leh marka la yidhahdo waxyaaba ay qabato wasaaradda cadaaladdu. Waxaan rajaynayaa kulankeenan maanta aynu u fadhino halkani waa dadkiina qiimaha leh ay iskugu yimaadeen oo weliba aad ka dareemi kartiin sababta bille iyo 3 biloodla looga dhigay. Marka waxaan igula dardaarmayaa inaad ka naaqishtaan waxyaabaha sideynu bulshadeena adeega kaalmo sharci u wada gaadhi karaa. Wuxuu qayb ka yahay dardargelinta arrimaha cadaaladda iyo kor u qaadidda adeega cadaaladda ee gobollada Somaliland, oo nugu talagalno qorshaynay inaanu gaadhsiino halkii ugu sarreysay gaadho intay wasaaradda cadaaladda shaqaynayso.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Somaliland.